Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Along came Tuesday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya saxaabta qaaliga ee channelkayga ku xidhan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba hortiina ugu soo noqdeen oo caafimaad qaba. Waxaan Ilaahay uga barya inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Asxaabta qaaliga, saa ogtihiinba maalmahan video ma soo geliyo channelka, waan ka mashquulay, howlo badan baan ku mashquulsanaa. Asxaabta qaaliga, waayaha adduunka lagu mashquulaa. Coronaviruskii baa laga soo noqday, iskoolkii baa la ii furay, marka iskoolkii baan aadaa ku mashquulsanaa maalmahan oo dhan iyo howlo kale ayaa ku mashquulsanaa. Ilaahay soo fududeyn, qof kastana mowqifkiisa Ilaahay ha fududeeyo. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan rabaa inaad video idila wadaago insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa laba video inaan idila wadaago. Labada video waa video Ugbaad Aragsan iyo odaygeedu iska baashaalay. Dadka qaar bidhaan way kala tageen caynkan, laakiinse xuna way kala tegeen ee dadka beenta ha laga daayo. Inkastoo videoga aan la soo daahayna mar hore soo geliya ahayd, laakiin wallahi waqtiga ay saamixi waayey. Iyo waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo fanaanin, fanaanin ma odhanayo, ina fanaanada iyo hablo jilaaya ayaa islaayay, amba kulligoodba jilaa aan ku bartay anigu shakhsiyadeyda Norfaisal TV oo ahaa hablihii matali jiray riwaayadihii ugu mamcaanaa markaas la daawan jiray oo saaxiiba ahaa, laakiin hadda Facebooka baalaha la iskaga rifayo, weliba ay gaadhay meel xun oo qadhaadh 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 oo weliba qabiil. Qabiilkuna ma fiicno oo waa shay aada xun, ma wanaagsana. Qof keligiina qabiil dhan ma matelo, qof keligii qabiil dhan ma matelo. Ilaahay agtiisana waa laga sameeyahay, Ilaahay agtiisa laguma kala sareeyo. Qabiilka ha laysku aqoonsadaa layidhi, laakiinse qabyaaladu waa shay xun. Asxaabta qaaliga, kolay videogan idii hayaa waa Nasteexa iyo Muno gabadha la yidhaahdo oo mar horena aan ku daawanay uu nin ku dheganaa uu lahaa, anigu orama sheegi karo, laakiin mar hore nin baa ku dheganaa inantaa Muna. Inanta kalena waa Nasteexo oo waxaynu ku aragnay riwaayadii bay ku jirtay, waa jilaa. Waxay kaloo is haystaan Ilhaan Xarago oo marna fanaanada marna jilaa ah. Markaa asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa inaan eegno qeybtii markaas inantaas insha Allah. Marooxad baa i baxaysa, dad guuxeeda yara maqashaan asxaabta, kuleyl baasa jira, marka marooxadii baa guuxaysa. Asxaabta qaaliga, markaa waxaan rabaa inaan eegno bal marka hore Ugbaad Aragsan iyo odageeda aan daawano, ila daawo, kusoo dhawow. Asxaabta qaaliga, Ugbaad Aragsan iyo odageeda intaasu baan idinka tusaayay, way iska baashaalayeen. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin tuso dagaalka ee waxaan ku leeyahay inaba caadiga ahayn ee loo soo hub qaatay ee hadda maalmaha ka socda Facebooka oo weliba jawaabo badan maraya, balse jawaabihii hore tii dhexe mid ka mid a baan idii hayaa. Waa Muno gabadha la yidhaahdo. Kole dadka de haddii sheega waxaa laga yaaba inay garan waayaan, iyo Nasteexa gabadha la yidhaahdo riwaayadii ku jiray ee markaa Norfaisal TV ka socotay hore ee dhammaatay. Markaa asxaabta qaaliga, Ilhaan Xaragana ku jirtay, laakiin Ilhaan Xarago qof walba oo garanaya, inta garanaysaa, waa fanaanad waana jilaa. Hablahana waa jilaa oo Norfaisal TV ba haddaad ka aada maqasho waa jilaa, laakiin qofku naaniis buu leeyahay. Anigayga maaha, midna ima xigo oo gabdho waa isku kay wada mid, laakiin Ilhaan Xarago marka la yidhaahdo de way heestaa, laakiin hablahan kale ma heesaan saa laajiga, laakiin iyagu waa jilaa, waa aktaro, iyaguna filimaanta matala. Marka asxaabta qaaliga, filimkii waxay ku jireen weliba Kaafiya Kala Dheeri, filimkii aadka u macaana ee Kaafiya Kala Dheeri bay ku jiraan. Iminka afar qof baa islaynaya: Niciimo Tahliil inanta la yidhaahdo, Ilhaan Xarago, Nasteexo Iyo Muno gabadha la yidhahdo oo mar hore iyo Munana waxaan ku bartay, anigu hore uma aqoonin, laakiin inkastoo kaafi kala dheeri ku jirtay, laakiin waxay caad loo bartay markii ninku soo fadhiistuu lahaa waa gabadhaydii oo walba waa kaalay kaas waana iga tagtay. Kusii dheeraan maayo, ku fogaan maayo, balse waxaa rabaa inaad ila soo aragtaan bal dagaalkaas qayb yaroo ka mid a ila soo daawo.
Hablaha Soomaaliyeedow, waad u jeedaan, toos baa maanta naloo soo abbaara. Qabiil bay sheekadii fanaaniin Soomaaliyeed ayaa lagu gafaya.
Ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Naagta waxaa la yidhaahdaa bacda buufsan, bacda buufsan aa la yidhahdaa.
Naagtan Ilhaan Galgacal la yidhaaho, yaa aabbaha iyo midgadi ku dhasha wase, yaa daraadaa nasab lagaa dhigay, yaa midgaan yahay xuntaa laangaabta eh, qabiilaa kusoo kiciyi miya?
Ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Ilhaan Xarago, saad og tihiin, waa fanaanad, waa agtarad, waa gabadh la yaqaano caan ah. Runta marka la isku sheego, waa geesiyad. Ilhaan Xarago kuma jirto hablaha Soomaaliyeed iyadoo kale kuma jiraan, hadday qurux noqoto, hadday jilaan noqoto, hadday noqoto maxaa dhaha agtarnimo, hadday noqoto maasha Allah asturnaan.
Ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Soomaali weyn magaca aan ku leenahay.
Xamdi Galgacal.
Ma fahamtay? Ma aamus babe. Wax magaca aan ku leenahay Maaragtay waxaa kuu cadaynaysa in
Midgaanti ku dhasha.
Ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Khamra iyo xashiishad buu kugu wasi jiray ninkan, wuu sheega kastuumadaadu iminka.
Asxaabta qaaliga, inaad la wada aragteen baan arkayaa dagaalkaas ka dhexeeya maalmaha Facebooka baalaha la iskaga rifayo. Ilaa Xamdi baa ku jirta dagaalka. Waxaa leeyahay aada buu talo yaa kale kusoo biiri doonaan u maleynaysaan asxaabe? Ila waa markan waxbay ka dhex dhalatay fanaaniintii iyo dadkii jilaayada iyo ayaaba baalaha iska rifaya. Ceebtooda ma waa caadadooda inay mar walba dagaalaan, laakiin ma wanaagsana dagaalka. Waxaan leeyahay gabdho walaalaabatiin oo is jecel, dagaalka iska daayay. Haddii wax iska tabanaysaan, intaad isu yeedhaan oo meel wada fadhiisataan, xumaantiina iska dhex saaraanba, wixii khalada markaa idinku dhex jira inaad iska saartaan baa qurux badan. Laakiin inaad media soo fadhiisataan idinkoo laidin taageero oo le filmaan aad soo deysaan, inaad haddana baalaha iska riftaan waa laga qurux badan yahay baan leeyahay. Dib iskugu noqda, ma khaldama waa Ilaahay. Waxaad samaysaan kolba qofkii khaldan intaas u timaadaan, intaasu qof baa tiini, qofkii khaldan markaa khaladkiisa ha loo sheego, kii saxsanna waabuu saxsan yahayba. Laakiin intaas usoo fadhiisataan baalaha iska riftaan waa laga qurux badan yahay odhan lahaa. Waxaan rajeynaya saxaabta channelkay ku xidhan inaad soo daawateen ama teedka channelka inaad u furataan baan rajeynaya insha Allah. Shareta iyo like iyo subscribe waa xaggiina. Videoga sii share garaa, saxaabtaada kale usii share garaa, saad adigu saaxiib ila tahay si idinkuna saaxiib iyaguna ha ila noqdaan. Aad baad u mahadsantahay. Dad guuxa maqashaan, marooxad baalkan xoog u shaqeynaysaa saxaabta qaaliga. Kuleyl xoogaa jira, waqti kuleylaa jira Jarmalka. Anu Jarmalka jooga, marka kuleyl badan baa dhacaya. Markaas horay ciyaalkayga codkooda dad maqashan way soo jeedaan, way iska ciyaarayaan. Khayr baan idiin rajinayaa saxaabta qaaliga. Intaan video kale ku kulmi doono, amaano Allah. Waxaan rajeynaya inaad videoga share iyo like iyo subscribe iyo comment aada ii siiso. Hablahana waxaan leeyahay xumaanta uma fiicno, xumaanta iska daaya. Idinkaa walaala, idinkaa wada dhashay, idinkaa filmaanta wada matali jiray, haddana dhexdiina xumaanta ka saaro, meel wada fadhiisto, isku noqda, dad waaweyn baa tiin baan.